Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anisa waxaan markaas soo kaco, maxaa sameeyaa? Oo markii musqusha iyo mataqaanaa cadayga meesha kasoo aadaan, anuu jikadan ka aada, quraacaan samaystaa. Horta biyaa soo cabaa ama cadaysane. Dhaqan yara Soomaalida ka duwan haystaa ani, dabeecadeeda waa nooc kale. Kabacdi waa soo baxaa jikada, waxaa iska soo tootoosiyaa, sababto ma jeclay jikada isku dhex daadsan. Dadkaan jeclayna ahaa oo stresska ku yara qaado. Meeshan waxaa igu jiro avocado iyo mataqaanaa waxyaalahaas kusoo dardara, sababto waxyaalaha natuurka jeclaa ani. Maxaa sameynaa intaa wejiga dhaqanin ka hor? Sababtaa wejiga nafaqo iyo borotiin u baahan yahay, ma fahmaysaan? Macnaheed maan jirka kaliya in la buriteeyo, gudaha kaliya, banaanka tee u baahan. Marka ani waxaa dadka oo mataqaanaa jirka qaleylka haysto, marka markasta wax saliid u badan tahay inaa helo, waayo waxyar fat ku jiro. Gacmeyga xataa waa mariyaa, inkastoo aan wax badan jirka ku dhaqdo. Maxaas baa markaasa dhahaa? So 5taas daqiiqa u baahan tahay, ma u baahan mataqaanaa waqti badan inaad isticmaashid. Waa wax kasta mataqaanaa wejigaaga nadiif u noqonaa, mafahamtay? Markasta nadiif ku ahaanaya. Yes, shampoo waaye. Shampoo nooc kastay face kartaa, dhaqan kartaa. Aniga waxaa ah dadka mataqaanaa caraf iyo caraf daraba maba dhibtaba. Alxamdulillah, jirkeyga waxaa waa jirka wax kasta qaadan karo, everything. Yaa marka waxaa saa u siina garanaysaa sababta dadkeeda toonta hadaa dhaafto inta markasta aa kareem marsanaysa ama wejigaaga dhaqayso, kor inaa saas tiro waa muhiim. Gacantana wejigaa ku xoojinaya, wejiga meesha u jilicsan jirta. Meesha maxaa kasoo baxay? Shaamba weli igu haraarsan, waxaa iska soo raacsiyo.
Sababtaa idin dhaha mataqaanaa, wejiga markaa saa u masaaj garaysid uma baahnin mataqaanaa inaad tiraad biilay ku shubaysaa, biyaha wasaqda kaa iska daadanaa. Inaa saa u xoogto ma baahnin. Halka maro saas u masaajay, kac, kabacdi biyaha ku shub. Shukumaankeygaa soo qaatee, shukumaankeyga weyni badan. Jaakadeyda birood ina ku dhaqa oo baxa, markaas waaba isbedel asiga dhan asiga u taale. Laakiin ujeeda shukumaanka wejiga saa u saarsaara, dad saas ku siinayo arko sida luga inaa dhaqaaya camal. Jirkeen meesha ugu adag waa lugaha, meesha ugu jilicsan waa wejiga. Yes. So kareemka wuxuu kala sameysayaa coconut. So markasta coconut wejigaaga haddii mataqaana uu qaleel yahay way ku fiican tahay kareemada coconut, saliid coconut ku jirto. Waxaa kale ka dhigi kartaa haddana mujeedaan. Aniga mutsala ahaba, dadka markay soo kacaan waxay sameeyaan maana musqushay soo galaan waana cadeystaan. Ani adduunkanaan qabtaaba ummadda waa kasoo horjeedaa. Yee, dhacsas markaa sameeyo ani ma jecla qasliga, qasilka mataqaanaa ama qusaha lagu joogo saacado badan fadhiyo faceka waxay gaarsiin karaa affect. Weligay hataa mataqaanaa maaska amba wax kale aan marsanayo kamaan badin 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, waayo uu wejigayga saas u yahay, waayo ma fahmaysaa. Soo marka maxaa sameynayna oo kaleeto? Adagayga qurux badne eh iyo koolgeetayda. Dadka Norway joogay cadagan gato, cadagan jileec waa ilkaha makaa dilaayo, sababta muhiim waa ilka inaa ilaaliso mujida. Cadayadaa kale u ka qaalisan yahay, laakiin waa mataqaanaa caday jilicsan. Kanana wax badan ma isticmaalo, timaha u isticmaalo, kana ku cadaystaa, kana timaha. Marka mataqaanaa aan rabo inaan mataqaanaa timihii hagaajiyo, inkastoo nimanimay ahay oo badanaa timaha hagaajina. Waxaa la noqday biyaha soo cab, waa la daacday ee. Markaa soo qaata maxaa daawadeeda ilkaha cadeynaysa. Samboor xun waa la iska haystaa. Aabbaha samboorka alla samboor maxaa lagu daawayaa? Iisoo sheega Soomaalida, waa iga cilmi badantihiin, waa idin ogyihiin. Intaasoo kalaa kusoo qaadan mida. Cadigeed xitaa haystaan doona ku caadan waa caloosha cado.
Waa meesha ugu xun ee bacteriada ku dhalato, fadhiya cuntaa ku cunina markasto. Waa meesha mataqaana hadday naga xumaato ay samayskeeda adagtaa, mafahmaysa? Ilkahaaga inaa heshato, ilkaha waa inaa ku dadaashaan. Idin salaamay sadan mar labaad oo idin jeclahay. Waa kaas qaali, mafahmaysaa? Waxaan sameynaynaa fadhiga tiina quraac aan quraacanayna, kabacdina sheek kale anoo bilaaya. Jacaylkaygu ma dhamaado, anigu jacaylkaygu ma dhamaado, idin jeclahay. Soo xalay xadii marka soo kacayana qosasho fiican taya kaligaa xataa iska qosol. Maxaa kaa gala adi adduunka adigaa imaaday? Halo, iska raaxayso maalintaada, ku raaxayso. Ha ka fikirin berri, ha ka fikirin shalay waa soo dhaaftay, beritana lama gaarin. Today haysta, idaagaa haysta, maanta haysta, ku raaxaysta. Dhiiggaa isku karin soo baxa, na soo wada, na soo kaxay. Fadhigii aan hagaagsanay aan tegayna haddana. Maxaa nacay labadan wax mataqaanaa? Waa in isbaaniyo mogtahay. Kusoo dhawaada quraacdayda. Waxaa waaye qamadii iyo waxaa waa mataqaanaa caano. Yes, intaan jam markaa ka siiyo kabacdi inta biyo igu jirto ayadoo tan jilacsantaa xataa mataqaanaa. Markasta markaa cunto cuntid, cunto nooc kasta ay noqonaysaa noqoto, ilaa xabad mataqaanaa liino oo fructi amba qudaaraha noqote, waa inaa biyo ka daba cabtid, sababto dheefshiidkeena waa inuu helo biyo uu wax ku shiido, fahmaysaa? Laakiin markii mataqaanaa intaasoo cuntaa dhifiiq yariisoo dheefshiidka oo mataqaanaa dhacaanka uu ku daayay haddii uu ku rido, cuntada ma jibi karto, hoos ma geyn karto. Laakiin liitar biyaa hoos ina geeyo oo maengaaga baasha ku dhacdo cagaarta, isla markii aan ku dhaha jajabo haw oo baxa. Marka saaka waxaa waaye ka faa'iideyso.
Subaxdaada inaa faraxdid, ma fahmaysaan? Waa subaxdayni intaan quraacda sameynaya adee ma soo duubin, laakiin waa iska caadi. Jikada ma ergeli laheedeen. Saa u xanuunsada quraacda u dhibaysaa, laakiin I don't care. Nafteeda inaa jeclaalaba. Ani baan idin sheegaa, lita garaan hadaa ka cuna xataa waa nugaa taaganahda quraacda. Xawli la ka cuno, sababta quraacda waa caafimaad, energy badanaa ku siinaysaa, energy badanaa kalesa iyo awood badan marka quraacda. Sababtoo 2 isbuuc baa xanuunsanaya, maan iga dareemin waa adka hawlaan halaan dheeraa halaan casho macana calaani. Bismillaahi. Waa maxay? Fulay anaa keeno oo naxay tirtiraa qaawa dhahay waaba naxbo. Quraacda caanaha leh amba quraacda qalalan way u fiicantaha, mataqaanaa, dufanka lahayn subaxda ee calooshaada iyo caafimaadkaaga dhan u fiican tahayba. Soo subaxda wax dufan kalaa ku quraacanaysaa juliya. Qaaraa magaalada ku arkay waxay baxshan qaari biyo, biyaha la cabo, markasta biyaha la cabo. Qaarkayga waa ujeedaan nadiif su u yahaa, ani wax kale maan biyaha ku faa'iida. Balaa 20-ka markaa dhaaftan cuntadaada inaa ilaaliso muhiim u ah. Ujeedaan quraac badan ma qaadan karo, laakiin waa gogol xaarkeeda quraac badan sida lagu qaato ay gogol xaar u tahay. Kan waa sirta nolosha, malina tusaaya sirta nolosha. Borotiinka markii la cabaayo, laakiin waa sirta markaad 20 dhaaftid la cabo, da'da yarayso, da'da diriraa ku jiraano. Sababta waxaa rabaa gabdhaha soo baxayo inaan boos ku cariiri hallo ya saaca laga bilaabin da-deeda ma sheegayo, ani waaba qarsadaba. Maxaa ay qaadaysaa? Ka kaftamaya waa collagen, qof yaqaano malaaya laga sameeyey, baa idin dhibayay. So malaaya laga sameeya, so biyaa ku dhex daraysaa. Energy ku siinayaa, Brotiina ku jiro, 500 oo garaam oo brotiina ku jiro. Marka waxyaalo badanaa ka heleysaa, laakiin jeclaysamaysa markaa cabayso. Anu ma neebsado markaa cabayo. Caagaasaa ku shubtaa, biyo yaraa ku darsadaa, saasaa ulaxaa. Markuu isdhex galo waa isdhaafiyaa. Dheedheel naagta uma qurux badno, isku roonta. Waxaa kaleeto isku dadaa stresska inaa iskala diriirtid. Stresska wuxuu kaa dhigayaa habarwaayela fiicno adigoo yareysa xatee mataqaanaa. Stresska waa cudurka ugu xuno bini'aadam ku dhaco. Soo qaababka ula dagaali lahayd waa kuu sheegi doonaa insha Allah. Nolosha stresska ma dhamaado, laakiin stresska uu kala daraya depressionka oo kaleeto, inaa wax xalli weyso kaleeto, go-aan inaa qaado weyso kaleeto. Anigu go-aan inaa qaato hadda ii jirtaa mafahmaysa, laakiin wax kasta waa ka shaqeyn. Beer aan la beeran miraheeda ma guranay? No. So wax kasta ina aa ka shaqaysada lagaaga baahan yahaa. Maanta routinkaasaa noo sameeyey riiska ah. Waa idin jecelahay. Inaa videoga idin dheereeyaa rabaa, laakiin ma socayso. Waa idin salaam maryaada. YouTube-kayga inta ku jirto asxaabteeda tiin mugta familigayga wax kasta ay tihiin. Soo dhacdhac sheergaraynta wax kasta horyaada aan kala xishoono dee tol baa nahay, aan kala xishoono horyaada. Iga xishooda gabadhiina ahee.